Wararka naga soo gaaraya degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in koox hubeysan ay gudaha degmadaas ku dileen haweeney caan ka ahayd degmada. Allaha u naxariistee, haweeneyda la dilay oo lagu magacaabi jiray Foos Aadan Nuure Xuube ayaa xilliga la dilayay waxa ay ku wajahnayd hoygeeda oo ku yaala xaafadda Ubax ee degmada Caabudwaaqa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka haweeneyda, waxaana wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan in dilka ay ka dambeeyeen kooxo hubeysnaa oo burcad ahaa, kuwaasoo ka dhacayay moobeel ay wadatay. Ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga degmada Caabudwaaq ayaa tegay halka uu dilka ka dhacaya, kuwaasoo la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku qabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan dilkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.